Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed kala tashanayaa dib u eegis lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo dirayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Shirkan oo ahaa mid wada tashay islamarkaana looga hadlayay arrimaha dastuurka ayaa waxa uu u dhexeeyey wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qurbajoogta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa shirkan furay islamarkaana ka sheekeeyey habka shaqo ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay shirkan agaasimaha wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka.
Qaabka wasaaraddan ay u shaqeynaysa aad iyo aad ayuu ugu duwan yahay qaababkii hore loo shaqeyn jiray, annagoo runtii ka faa'iidaysanay qaldaadkii hore la sameeyey iyo kana faa'iidaysanayna runtii khibradaha aan ka dhaxalnay zamanadii hore ee lagu guda jiray dib eegista dastuurka. Taa marka waxay keentay in Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh uu qaato hogaanimo hufan iyo aragti ku aadan in dastuurkan lagu dhammaystiri karo muddo 2 sannadood. Waxaa kaloo visionka wasiirka ka mid ah, islamarkaasna wasaaradani runtii uu ku hogaaminaya, waxa weeyaan in muxuu ahaa talada aysan ahaanin ama qorshaha aysan yeelanin wasaaradda, laakiin ay ka timaado bulshada.
Intii uu shirka socday ayaa waxaa sidoo kale la dhageystay fikradaha iyo talooyinka ay wadeen qurbajoogta Soomaaliyeed. Cabdulaahi Cali Aadan, gudoomiyaha jaaliyadda dalka UK.
Dastuurku waa inuu ku salaysnaadaa diinta Islaamka. Wax alla wixii ka hor imaanayana waa inaan dastuurka aan soo bixin. Taa waa aragti guud oo la wada qabo. Aragtidaasaan runtii annaga aan aaminsannahay. Ka qurbajoog ahaana taasaan adkaynaynaa. Wax alla wixii ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban, wax alla wixii ka hor imaanaya inuusan dastuurka kusoo bixin ama aan la baas garaynin, waa ra'yi caam ah, khaasatan jaaliyadda Soomaalida UK na ra'yigaas horaana loo weydiiyey. Wasiirkii hore mar uu noo yimid, dad baa hore noogu yimid oo runtii naga soo wareegay ayaa hore, waan kusoo gudbinay talooyinkeena noocaas. Maamul goboleedyada dastuurada ay qorteen, siduu wasiirku u sheegay, dastuurkooda la dhamaystirin bay ayaga dastuur qorteen. Marka halkaas inay isdiidayaan shaki kuma jiro. In laisku raadiyo oo laiswaafajiyo, siduu wasiirku u sheegayna, waa lagama maarmaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Xoosh Jibriil, waxa uuna ka sheekeeyey islamarkaana ku dheeraaday kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed.
Dastuurka maadaama aan wadatashi la gelaynay qeybaha kala duwan ee waddanka, waxaan goosanay inaan qurba joogta joogta waddankana, especially hadda magaalada Muqdisho aan joogna, inaan la kulanno. Markaan tagnay Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug laftigeeda, waa aragnay qurba joog ayagana meeshaas joogaan oo ka shaqeeyaan oo howlo fiican ka wadaan.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday wadatashiye ku saabsan dhinaca dastuurka ee ay la yeelanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdi Cadaabe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.